Xukuumadda Somaliland, guddida doorashooyinka iyo waddamada qaadhaanbixiyayaasha ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ayaa kulan ku qaatay magaalada Hargeysa, kaasoo ujeedkiisa guud daaranaa sidii looga wada tashan lahaa loona falanqayn lahaa sidii aanay dib uga dhici lahayn doorashada madaxtinimada ee la filaya inay Somaliland ka qabsoonto, islamarkaasina lagu qabto wakhtigii loogu talagalay. Kulankaasi kadibna wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kormeeray qalabkii lagu soo saari lahaa kaadhka codbixiyaha oo soo gaadhay. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo wasiirka madaxtooyada ayaa si wada jira u faahfaahiyey ujeeddada guud ee kulankaasi iyo waxyaabaha la isla qaatay.
Wuxuu ahaa shir saddex geesooda, annagoo komishankii qaranka ah, dowladda oo ay ka socdeen Wasiir Maxamuud Xaashi iyo Sacad iyo Wasiir Samsam, iyo qoladii qaaraanbixiyaashii ama maxayde donorskii. Shirkan isugu nimina waxay ahayd isxaal waraysi iyo qalabkii oo soo dhammaaday, shaqadii diiwaangelintii oo inaga dhammaatay, tii kala hufintii iyo kala haadintii oo inaga dhammaatay, oo aynu maanta diyaar u nahay inaynu daabacno kaadharhkii. Markaa sidaad arkayseen, shirku wuxuu ahaa shir muddo qaatay, waxaana ka soo baxay isafgarad wanaagsan oo saddexda maxayde geesoodba ay isku afkarteen in shaqadii lasii wado, shaqadiina sideedii ay u socoto.
Marka arrintan waxay iswaraysi, kulan iswaraysiya, shaqada qabsoontay, shaqada dhiman, halkaynu marayno. Marka taasoo kale aan ku soo dhowaado, runtii waa ku hambalinaya commissionka, howl fiican buu qabtay, meel fiican baynu maraynaa. Wax werweri nooma muuqdaan in wakhtigii doorashada lagu qabto. Dhammaanteenna waxay naga go'an in doorashadaasi si wacan inoogu dhacdo xilligeedii.
Duruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.